Waa la soo dhaweynaya suga.
Naaka waxba lagama arko dee, naaka waxba lagama arko.
Waa la soo dhaweynaya walaalo.
Waa la arkaa, waa la arkaayo kaasi.
Waa la xidhayaa yaa.
Qolkaa la xidhayaa bay leeyihin.
Ma okay, markay dhacayso dhawaa kan. Eega haddaba.
Muudka galmuudka.
Halkaa maxaad uga jeedaa? Soo celi, soo celi. Halkaa maxaad uga jeedaa?
Sug, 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 intay dhacayso sug, sug.
Marka la isgalayo soo celi walaal, labadoodoo keliya Xamdaay markay saystaan isgalayaan soo celi.
Eeg eeg, cid rida lama yaqaane. Naadee way riday naagtu, naagta waana ka carartay runtaa.
Mabsuud baa lagu hayaa, absolutely mabsuud baa riday.
Haa, qoortay haysaa, qoorta weliba.
Mabsuud.
Dee waa inantaasi Saamiya, waa ayo naagtaasi, waa Saamiya.
Qofka naagta marada haysata jaakeetka cadaanka, suxulna waxay ku haysaa Xamdi bay cunaha kaga haysaa, suxulna gabadhan bay hoos madaxeedu ugu dhigta. Waa gabadha keliya ah. Waan iniigu soo celiyey mar labaad, eega.
Waa walaal, waa Saamiya, waa inantaas surwaalka madow xidhan, waa inantaas.
Gabadhaas
Ah, eeg, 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 Xamdi se suxulka ugu haysa de cunaha mid labada suxul midba mid bay ku haysaa. Tan qoorteedina iyadaa dishayba, maad aragtaa?
Waa iyo tan suxulka ku haysa mabsuud waa.
Labada hablood midba suxul bay ku haysaa, laakiin
Ay, hore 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 horaa loo soo tuurayaa walaalo, hore horaa loo wadaa gabadha maadarkii.
Waa iyo tan.
Hayoy, naa habar yar, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa.
Eeg, markan Xamdi waxay dhahaysaa daawo daawo naayirku dhaafiyo, sug, iga daawicitaanka. Dhegayso, dhegayso.
Saamiya.
Dhegayso, dhegayso. Markan Xamdi hadalkeeda dhegayso, waxay dhahaysaa yaanyada.
Shaashada ii garaac.
Markaas kaasna.
Commentiga shaashada.
Koorka ma aragtaa gabadha Furduus? Waa marka dambe ay timi, waa markay inanta Saamiye gacmaha sidaa
Marka gabadha soo cararaysa waxa madow xidhan walaa noogey gabadha waxa soo seligaa hoosta ka xidhane waxa madowna xidhan gabadhaasaa riday Saamiye soo jiiday.
Dee gabadhaasi markii dambe gadaal bay ka timi maaha hore dhega.
Dee haa, taasaa Saamiye riday, meesha ku riday.
Haa.
Dee iyada la socotay, gabadh la socota sa ii laga daamana qaadayn.
Wal nayaae, aniga su-aal idin weydiinaya waxa weeyaan, gabadhan madaxa mabsuud kaga haysa suxulka waayo?
Dee waa Saamiya, waa inantii la socotay.
Ma ta la socotay baa dishay mabsuud?
Saamiya.
Hoognay oo jabnay waa xisaasi yaa hoosgelis yar iyo qoor isqabad iyo.
Dee walaala, inanta Saamiye la socotay baa dhibta lahayd, eeg walaalo.
Inaadeer aan ku yaro dhameeyo hodane, ila runtaan ka hadlayaay. Labadaa gabdhood intay iskalaan oo faraha looga kala qaado, bal walaala eeg, bilaa aadanka anigu dagaalka de waxaan faraha inta looga kala qaado markay iska soo go-aanay labadu midown ku dul fadhiisato, deedna laga kala qaaday ahayd. Laakiin dagaal labadii hablood oo isgalay yacni lagu kala dhex jiro, kadib markay midi dhacdayna laga kala dhex baxo, anigu kaa waxba kama sheegayo wallahi, wallahi inaadeer qurxe, runta markaynu ka hadalna inaadeer.
Maya, annaga dagaalkan waa ku celis baan leenahay.
Eeg walaal. Horta walaalay macaanay, waxa dhibtu ka tahay mataqaanaa? Horta dadkan, horta walaal, waxaan u malaynayaa dee dumarkin meesha joogay dumar dagaalyahana may ahayn, because labada qof markay isqabsadaan waa loo goleeya, waa loo baneeya haddii ay, laakiin imaka haddaanan ku dhaado kaalay oo soo dagaalan oo dagaalkii aad soo dagaalantaad u soo baxday aan kugu idhaahdo haddana waan idin kala qabanaya. Markay labadii hablood isqabsadeen waxay ahayd, anigu waxaan odhan lahaa markaa waxaan dhihi lahaa hadday labada hablood Xamde la ridi lahaa ama inanta kale la ridi lahaa, waxaan dhihi lahaa dee waa naagii raganimadii.
Waa naagii raganimada ha.
Ha, laakiin markan dambe ay inantani u timi, dee inantani walaal ayadaaba Xamde ku soo duushay oo labaabay ugu wada qabsanayaan usaa markaan u eego walaal oo imaka anoo kula socda.
Midda kale mabsuuday, waxaan u jeedaa Manaaley, maxaa kala qabta iyo isdaaya maxaa keenay tareemada laysku soo raacay in la isdile? Haddii la kala celinayo guryahooda iyagoo jooga, maxaa loo kala celin waayo hablaha? Maxaa khaldan?
Markay arkeen inay labadii gabdhood isgaranayaan, hadday run ka tahay kala qabashadu, maxay qayba inan ugu dhegi weyday?
Mid walba gurigeeda iyadoo joogta inaad telefoon waxba ku dhamayn lahaayeen, laakiin waxan waa loogu talagalay, hoosiis baa socday.
Hadda eeg eeg, inaad ilma adeerayaal.
Taleefonba ma aha. Hadda hablo badan baa meesha joogo, labada dhinac iyo hablo dhaxaba. Waayahay, waxaa la rabay inaan labadaa gablood gacan isa saarin. Kow beerta markii la yimaado ayaa la iskala dhex istaagi lahaa, la odhan lahaa gacan isma saaraysaan, dhul baynu joognaa, booliisyo idiin iman. Labada hablood halkaa lagu kala qaban lahaa. Way noqon weyday. Labada hablood lama kala dhex galana, markay iska soo go-aan mid la dilay baa laga qaban lahaa. Bal waxaa naga noogu sheekanayaan daawo.
May
Haa, dee maya, imaka walaalo, imaka Xamde iyadoo dee inantan ishayeen qalad bay inanta kale ugu tagto sida caadiga.
Idhagaysaha.
Haddaynu inagu tiim fadhfadhnay.
Tegay maanu arkayne, fiiri, idhagaysta gabdhow.
Dee waayo gabadhani Nimcimo Cabdicasiis Xamde waad sahaysaan, waanu ishaynaa.
Wallaahi baanan isu haynin, Kaga sarreynaynin is hayn.
Eeg. Haya waaye, gabadhan imaka markii gabadha la riday
Inantu waayahay walaala, maxay habluhu sug, hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Ku soco.
Habluhu markay isgaleen ilaa naaguhu waa kuwii ka dhex bixi waayey, inantu markay
Dee waayo naagaa ka dhex bixi waaye? Waa hal inane, waa hal inane, waayo.
Waa labo, midna dhinacana ka taagnay, midna dhinacana ka taagnay.
No, gabadha kale iyada gabadhan kale ridaysay leedanaa ka leexo orod.
Labada gabdhood Idhagaysta, labada gabdhood Saamiye gabadha la leeyahay ee inantan la socotay markii la tuuray ee halkaa ku dhacday ee gabadhana ay dhacday ee saa u turunturootay, hore hore ay u turunturootay walaal, ee dhulka ku dhacday, maxaa loogu baraxa oo loo kala qaban waayey markii hore?
Videoga soo daawo.
Gabdhahoon ishaysan ay haddaysan hoosaasi iswadin, maxay ugu dhex jireen?
Eegda walaal, gabadha markii horeba laga kari lahaa waxay ahayd inantii dhacday. Inantii markay dhacday na walaal waa la baneeyo, labada hablood oo loo sii kala daayay. Gabadhii ku kala dhex jirta walaal inantaasay ahayd, inantaana inanta inantaasay ahayd dee gabadhii ku kala dhex jirta walaalo.
Adigu ma haysaa Dhegeyso walaalo Hodanay, adigu ma haysaa video waadixa oo aan haafhaaf ahayn oo sidaa markay inantani dhacasay ah?
Anaa ku haya, kuusoo diraya, daawo luqaaga hadda.
Haye waaye, hadda isoo.
Nainantu ma Saamiye ku kala dhex jirta labada hablood bay ayay Maqsuud cagaha dhuga ku jilbaha dhuga ku dhufatay. Maxaa khaldan? Xamdina timaha haysatee.
Mabsuud qofka jilbaha dhulka ugu dhuftay waayo horta?
Xamdi way jiidanaysaa inantan maxaan kula Saamine inay kala qabatay doonsa. Labada hablood midba jiqil bay ku haysaa. Xamdina timaha ay haysataa Mabsuud oo Xamdina way jiidanaysaa, inantana kala jiid bay isleedahay. Inantan sanaa loo kala tuuraya, inanta Farduus baa kala tuuraysa gabadha Saamiye Ismaaciil. Mabsuudna cagaha dhuga ku dhufanaysaa. Maxaa khaldan?
Dhufatay ha.
Soo daawo, waa kaasoo daba isagoo dhammaystiran fiidiogii.
Wallaahi bilaahi waa cajiib. Horta Soomaaliya waa dagaalkii ugu horreeyey ee intayna dawo.
Odan Fashion ee makaan daaray baad haysaa mise mid kale?
Mid baan aniga imika soo gaadhay caadiyo.
Ii soo dir bal, ii soo dir kaana.
Xamdi ay kad adigu haysaa wuu fogay, waxba lagama arko. Ee waxaa jira mid ay ku dhow yihiin oon hadda TikTok dhexdiisaba ku arkayay kow markay
Dee soonigan daaray anigu laban hayaa, mid ay fog yihiin iyo mid hoos taala. Sooniga daaray markay jilbaa dhulka ku dhufanayso.
Gelayaan oo si fiican u laakiin Xamdi inan baa hadda nala joogtay, tiri meesha waan taagnaaba. Inkastoon dee gabadhaa ku yidhi hadday runkaa tahay maxaad u
Aada waxaad soo qabataa anaa ku sheegay Garxaj, inanta Garxaj isugu qorantay soo qaba, inanta saaba joogtay.
In adeer ii soo dir dee, ii soo dir lambarka igu wada haysaa Odan Fashion.
Soo
Wax iiga soo qoray.
Manaaley, may maqlaysaa?
Haa, Lamiisay, Lamiisay, warka keen bal, adiguna maxaad u aragtay, Lamiis?
Walaalay macaane, horta meeshaaneti wax dagaal annaga meeshan kama arag, ma fahmaysaa?
Haye.
Dagaalkan waxaan leenahay waa ku ciris, horta kumaanan qancin. Dadku markay banaanka kala joogaan waxaan ku iri lama kala qabtay, markay isdilayaan oo dhigdaadanayaa la kala qabtaa. Gabdhahan gabdhuhu markay isrifayeen isdhiig iska keenayeen aan kala qabano, markii hore isku dhageenna ku dhex jirayow. Waa dee meesha dagaal baa loo yimi in layskala qabto looma imanayo, dadkii laga dhex baxay markii horeba ahayd labada qof la isku fasaxo Oo aan lasoo kala dhex gelin, waayo beertan cidada waxaa loo yimid dhan laisku sugayey oo loo soo cunteynayo oo tareemada loo soo goostay in layska go'o, in layskala qabsado oo lakala jijido looma go'in.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka gabadhan Mabsuuda horta gabadhay wataa caanyo kala jirin ahayd oo gabadha dishay horta. Wallaahi Mabsuud gabadhii la socotay.
Labadaba sixila shucuuladay ku dilaysa.
Haa, gabadhan kalena waxay horta Mabsuud madaxoo dhan bay kaga fadhiisato, xooggeedii, baruurteedii, gacanteedii weyneed bay saartay.
Dishay tii la socotay baaba dishay.
Mabsuud maba noola, Mabsuud qoorta kuma taala, dhakhtarka hala geey, Mabsuud hala soo baaro.
Ognayo jabnay, laakiin tan la socotay walaal Mabsuud laftigeeda talo waay isaa ugu galaysay macnihii.
Haa, abaayo, abaayo ma caanto.
Meeshan dad wada jilicsan baa Manaala isugu tegay, naaguhu kulli meesha hoosaasin bay.
Gabadhan Naciime Cabdicasiis habri maadan joogin miya adiga? Meesha waa joogtaa la yidhi be.
Xagaan ku joogay? Waxba baan ku dhegi lahaaye, yaa iga nabad heli lahaa? Miduun baan iskaga dhegi lahaa anugu ye.
Haddaba gabadhan gabadha ayadaa dishay caanye ahayd.
Ma joogin, ma joogin walaa.
Anugu wallahi wax iga gala ma laha, hablahaas way ii siman yihiin.
Mabsuud meedaa intaasiba soo gaadhay haddii aan joogi lahaa.
Haa, Mabsuud kow marka gabdhahan la isqabsaday, kala qabtay, kala qabtay, kala qabtay, markii Mabsuud dhulka ku dhacdo laysku kor fadhiisto.
Nimco Cabdicasiis, Nimco Cabdicasiisay kaad ii soo dirtay, dee waxaa la arkayaa inay Xamdi baa wax jiiday, soo ma?
Noogu celiyo dagaalka walaalayaal, noogu celiyo waxaan maaha.
Ya.
Sug Xamdiyey, moobil kale aan ka eegaya walaale.
Kaad ii soo, aniga kaad ii soo dirtan hadda daawaday, dee cid ugu tagaysa male, labada way soo jiidaysaa, no waa dhilbaha dhulka ku kurfanaysaa marka.
Anigu hadda u diray walaal, cidi weydidin.
Walaalayaal, ma maqlaysaan? Annagu dagaalkan waa ku celis, waa inaan kala dhex gelin gabdhahaneeti, waa inaan naagna naag soo kaxaysan. Qaladka waxaaba keenaba waa naagahan. Labadaas dumar inay islaan bay meesha u yimaadeen, in la kala dhex gala ma ahayn. Mabsuudna gabadhay wadataa dushaba ka korto, Mabsuud qoorta kumaba taallaba. Haddii wax la kala qabanayana waxay ahayd
Ha lagu dilo ama wax dil. Wax ku celis.
Videoga aan idii daaray, suga, suga, suga.
Qacda hore tahay quruxdeydiyey.
Naayaara, naayaara.
Haystay hadday Ama dhiigu ka socday bas ma ogid.
Naa suga, suga, suga. Naa bal eega, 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 Soomaali Maxameday, Soomaali Maxameday, eega gabadha jilbahaasay gabadha loogu dhufanaya, eega yada Xamdi baa jiidaysa, eega way jiidaan.
Way jiideen.
Balse u dhacda.
Soomaad aragtaan?
Farduusna waa inanta qofka dharka shayga orange kaa xidhan, ma taasaa wax dishay? Gacmaheedu saasay u taagaysa labada gacmood.
Abaayo in la Dhegeysadee horta anaga.
Taasay yidhahdeen waxbay dishay.
Yes, markay gabadha jilbaha dhulka ku dhufanayso gacmahay saa u taagtay.
Hadalka nasiib dumaasha ma qaybin karno.
Yes, Gacmahay saa u taagantahay, iyadu gacanta kuma haysa. Xamdaa timaha haysata, Mabsuud Xamdaa jiidanaysa, aftimaha laga furfuraya.
Ayadaa jiiday, saasay usoo jiiday, saasay usoo jiiday, hiq, saasay dhulka kusoo dhufatay.
Allah sal amuraa.
Dee hadalka horta na kala siiya Soomaaliya, annaga si cadaafadii qabiil uma hadlayna, anagu nin Isaaq ma nihine, laakiin wix meesha aan ka daawanayna.
Walaal, ku celi baa laleeyahay, ma ku celiyaa? Ku celi baa laleeyahay.
Sug walaal.
Ku celi.
Waxbaan sheegayaaye Xamdiye, waxbaan sheegayaaye, isug. Hadda aniga fiideo waxa la ii soo diray Mabsuud lugaha loo qabanayo, yaan u diraayo shidaya maamaan daawan, laakiin qof baa ii soo diray, wuxuu yidhi qofkaasi waxa rifaarku caadi
Aniga ii soo dir Manaalay, anaa shidaya.
Okay, salaamu calaykum, ii soo qor.
Haye.
Walaal, hadda video ku celi Xamdaa.
Alaaya xaasil dagaalkaas walaalayaal waa ku celis. Mabsuudna gabadha hadda ay wadatay isku soo kaxaysanba. Meeshaan waxbaa ka dhex qab.
Alla Mabsuud dhulkaa la dhigay, laakiin way jiideen. Oh my God, Mabsuud waa la dilay.
Waan idiigu celinayaa tan.
Alla Mabsuud dhulkaa la dhigay, laakiin way jiideen.
Lugaheedu banaanka dambay joogaan, waad ujeedaan.
Yaa banaanka jooga?
Waryaa, Mabsuud waa la tiqintiqeeyey, waa la tiqintiqeeyey Mabsuud. Videoga eega, Mabsuud way ordaysaa, waa la tiqintiqeeyey.
Alla Mabsuud dhulkaa la
Nim Xamdi baa jiidanaysa, halow, halow, Xamdi baa jiidanaysa, u fiirso Xamdi futadeeda eeg, Xamdi futadeeda eeg.
Timaha la hayaa, timaha la hayaa walaal.
Timaha la haya, Xamdi baa timaha haysaa.
Laakiin way jiideen.
Xamdi baa timaha haysoo jiidaysa, daawo oo kugu celinaya.
Xamdi waa la jiidanaya, Xamdina Mabsuud bay timaha jiidaysa.
Daawo.
Qof timaha la hayaa ma dhaqaaqi karaa horta? Bilaaqli miyaa tihiin? Timuhu xanuunay.
Alla Mabsuud dhulkaa la dhigay.
Eeg, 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 afarta hablo, hablaha hareeraha ka jooga gacmahay kor u taagayeen, eega Xamdi, eeg Xamdi say u jiidaysa, eeg, eeg, eeg.
Alla Mabsuud dhulkaa la dhigay.
Wakaas adeero.
Cajiib. Waaye ma ii soo qortay binte videoga la leeyahay waxa la soo jaray oo la hayaa?
Ilhaan gabadha Ilhaan ugu qoran tahay.
Dee WhatsAppkaaga ma haya anigu, WhatsAppkaaga ma haya quruxdaydii ay dee. Luuqa ii soo dhiqo WhatsAppkaaga. WhatsAppkaaga ma haya anigu.
Alaaya xaasil gabdhahana la isku celiyaan, la isaga dhex baxo dagaalka haddii waxaan ku iri daacad laga yahay.
Isaga Ikraan baan soo qabanayaa balyadana.
Marka ma horta videoga waad aragtaan dee. Manaaley, maxaad wax ka bixi lan adigaa u jeede. Waabad u jeeda Manaaley, maxaa dhacay?
Manaalay soo
Okay. Ha maya, gabadh baa hadda igu tiri, yacni markii lugta loo dhigayay Mabsuud ayaa la hayaa.
Tanna way soo jiidatay, saasay jilbaha dhulka ugu dhufatay marka.
Ikraanay, soo noqo, soo qabso Ikraanay. Okay, wallahi bilaahi.
Anaa u degaya, soo qabo, soo qabo.
Saamiya marka futada dhulka loogu dhufanayo waa marka maana dadkeen Xamda Galgacale.
Dad baa waxay igu leeyihiin Nimcada Casiisay way joogtaa.
Isugu tagay dumar fara badan, Mabsuud baabaa wadatay. Waan degay, anaa uga degay in yar sii waqti. Haddii laleeyahay cid baa la isugu tegay, Mabsuud baa dumar fara badan wadatay, oo dumarkii hadday hoosaasiyeen, hadday cid isugu tegayaan, waa ti gabadha kale Saamiye Ismaaciil ay qoorta ka haysay Xamdee. Maxaa taaba la odhan waay waa la isugu tegay? Tii haddii la dilo Xamdana waxaa la odhan lahaa Xamdaa la isugu tegay. Haddii tan la dilayna tana laleeyahay waa la isugu tegay. Way caddahay filimku inay Xamdi gabadhaas garaacday. Dee alxamdulilah dhaho, ka dhaqaaqa meesha, waa la isugu tegay, waa la dilay, lama dilin daantusaas agurine. Gabadhu gabadha way dishay, way ka adkaatay. Marba laba mid un baa la dili lahaa.
Hadda waan kuu soo diray Hodane, Hodane, waan kuu soo diray. Waa sax walaal.
Maya, laba dhagax isku dhacaa mid unbaa jabo, laakiin gabadhan
Haa, mid un baa la dili lahaa bis.
Gabadhan
Xamdi way adkaatay, way adkaatay, ha loo qara gabadha, dhiminteeda ha la siiyo makhluuqiinta.
Waa gabadhaas un walaal, waxa fidnada wadaba buuran ee meesha joogtay.
Kamarada masax, kamarada masax.
Naamay, anugu kan maa ka iisoo dirta waa mid kale.
Jirtaa, waad arkaysaan wejigeedu xataa inuu ku fooraro. Waad arkaysaan, waad arkaysaan. Gabadh bay u diidi doontaa. Idinku la socda, la socda, la socda, idinku la socda. Gabadh bay u dhiibi doontaa midi. La socda idinku, la socda. Wataa u dhiibtay, ma aragtaa?
Sugaan, soo celiya haddana.
Jooji haddaba Xamday, jooji.
Sug, sug, waan in yar, in yar, in yar.
Ma aragtaa, adeer macaan?
Sug, sug, waan kuu soo celiya haddana. Sug, mar kale u fiirsada gacanta, u fiirsada gacanta.
Gacanta u fiirsada qaali.
Dhiigga markuu daatay iyo gacanta oo gabadh kale u dhiibtay aad iyo aad.
Horta hubsi, horta hubsi baa la sii, dhagaysta, dhagaysta baa la siistaaye. Gabadhan waxay dhiibaysay saddex gacmood bay maraysaa.